Barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, barnaamijkii Xogta Xaashi, Xogta Xaashi. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda adigaa u xiisiye, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi, Xogta Xaashi kala soco. Qofka xiisaheediyo heesheeda raba ow iribaha siyaasadda.
Kulanti wanaagsan akhyaartana dhegaysatay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Xaashi iyo Xogta Madasha. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa shir jaraa-id oo ballaaran oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Maxamed Garaad Bahar Same, oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ahaan deegaanada Khaatumo, gaar ahaan marxaladaha markaasi magaalada Laascaanood iyo xubno dhowaan halkaasi ka hadlay, iyaga oo jaaliyaddu ay isugu yimaadeen shir degdeg ah oo ay markaasi doonayaan inay kaga jawaabaan arrimo mantaqada ka soconaya. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan hore Axmed Cabdi Xuseen Axmed Sakin oo ugu horeynaya xubnaha hadli doona.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad baan idin salaamayaa bahda warbaahinta Xaashi iyo Xogta. Waana ku faraxsanahay janiskana aad aynu kala helnay ee ah inaanu shir jaraa'id ku qabano halka kan annagoo ah beesha Bahararsame. Waxaan aad ugu faraxsanahay halganka iyo dhaqdhaqaaqa iyo Dhulbahante in ay doonayaan masiirkooda inay si wacan uga tashadaan. Dadka hormuudka ka abaan aada ugu faraxsanahay oo aada u taageersanahay. Waxaan cambaaraynaynaa oo kasoo horjeednaa oo muhiimadda iyadoo ay maanta tahay niman odayaal isku sheegay oo ka hadlay ama Caynaba tegey ama kala baydh iyo meelaha intay isku sasawireen magacii beesha qaatay, iyagoo u adeegaya ama ku hadlaya magaca SNM oo laga dhex hadlayo. Waxaanu leenahay oo Dhulbahante u sheegaynaa ama aanu Khaatumo u sheegaynaa, wax alla wixii ku midaysan magaca Dhulbahante ama ku midaysan magaca Khaatumo State of Somalia, waxaanu leenahay nimankaasi nama metelaan, waxa ay sheegeenna waxba kama jiraan, beeshana ma metelaan, nooma taliyaan. Waxa ay ka hadleenna annaga waxna khuseeya wax noo yaaltoonna ma aha. Annagu waxaanu taageersannahay Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaanu taageersannahay maamulka Khaatumo State of Somalia uu madaxweynaha ka yahay Cali Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu taageersannahay inta ku taagan midnimada Dhulbahante iyo in Dhulbahante wax noqdo, inay Khaatumo istaagto oo noqoto maamul goboleed ka mid a maamul goboleedada Soomaaliya. Inta doonaysa in Dhulbahante u noolaado sida ummadaha kale u nool yihiin, inta doonaysa in aanu qiimaha yaga iyo sharaftayadii aanu lahayn ee caalamku noo yaqaanay aanu dib u soo ceshanno. Ma rabno inaanu marti noqonno, ma rabno inaanu midiidin noqonno, ma rabno inaanu noqonno qof dad kale iyo dan kale u adeegaya, dan aan ahayn danta reerkayaga iyo dadkayaga iyo degaankayaga iyo dalkayaga kama shaqaynayno, cidna kuma raacsanin. Main pointiga ama xubinta igu muhiimsanina waxa weeye nimankaa odayaasha sheegtay ee tolkuyuu noo qaban, yaana loo eegin, nama metelaan, codka yaga kuma hadlin, magac yaga ma qaadan karaan, iyagay ku kooban tahay. Annagu SNM-na ma nihin, mana horboodayno, mana taageersanin, bal jihaad baanu kala hortegaynaa. Ilaahay hadduu nafta noo daayana waxaanu idin tusi doonaa oo aanu Ilaahay ka rajaynaynaa, ummaddana leenahay ku bishaaraysta, iyagoo khajilsan oo aan hadli karayno madaxa hoosu rogaya iyaynu berri arki doonaa iyaga iyo inta lamid ihiba. Hadalkayga waxaan kaga ambabaxayaa, waxaan kula talinayaa meel la joogaba dal iyo dibad dadka u dhashay gobollada SSC la yidhaahdo, Sool, Sanaag iyo Cayn ama degmada Buuhoodle, aynu sidaynu wax u qabsan lahayn ee u midoobi lahayn ee danaheenna uga tashan lahayn ee aynu magaceenni iyo karaamadeenni usoo ceshan lahayn aan ka wada shaqayno. Intaasa hadalkaygu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ahay Maxamuud Xasan Yare, Geeljiro ku magac dheer. Ninka odayga ee iga horreeyey ayaan hadalkiisa taageersanahay, barbar taagnahay. Nimankaa odayaasha isku sheegaya ee odayaal aan ahayn ee budhlayda ee qawlaysatada ah, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waa niman maamulka SNM wadato, marna dhagaxa u tuuraya nimankan la yidhaahdo SSDF. Nimankaasi waa calooshooda u shaqaystayaal, biiri qaatayaal ah, sixni leefa, aan matelin reerka, mas'uul aan ka noqon karin xitaa faamligooda. Nimankaasi waxaan idiin sheegayaa, waa nimankii shalay Caynaba fadhiyey, iyagoo sidii cadhi daaraxa lagu soo daabulay Caynaba fadhiyey ee bisha dhan fadhiyey, ee nimankii Habar Jeclaa halkaa joogay ay yidhaahdeen: "War nimanka qadar Ilaahay baa inoo keentay, war sidee baynu nidhaahnaa? War nimanku maxay doonayeen? War bal waxaynu yeelaynaa bisha tan allabariga aynu lahayn, war jifi kastay maalintaada la baryayso ee allabariga aynu leenahay, walbariiska aynu ugu yeedhno." Xitaa maalin wadaana gooyaa loo qaadoo loo geeyey oo dhowr iyo 20 kilomitir iyo mooye Caynaba waxay u jirto. Nimankaasi bariiskii baa lagu falay, iyagoo bariiskii lagu falay oo dacalka ku sita oo ayan is ogeyn, ilaa waa niman la falay oo sixni leefe, ayay orodkii Saaxdheer waxay ku galeen Laascaanood. Laascaanood bay orodkii ku galeen. Dabeetana waa niman falane, waxay u gudbeen meesha la yidhaahdo Kalabaydh iyo Xidhxidh bay dhagax miran dhigeen, dhagax sidii kuwii buuraha odhan jiray dahab baanu ka baaraynaa bay dhagax soo gurteen. Dhagaxa maalin kasta dhigayaan waa wax lagu falay, waa falan yihiin nimanku, dhagax lagu falay bay soo gurayaan oo meel kasta iyo jid kastaba ay dhigayaan, jidadkiiba ay gooyeen. Nimankaa waxaanu u sheegaynaa dadka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ku nool ee reer Khaatumaha, nimankaasi inay yihiin niman nasabadoodii iibsaday oo reerka Baharsame ee Maxamed Garaad ee Bahararsame inayan nimankaasi matelin baanu idiin sheegaynaa. Anagu nin baanu walaalanahay nimankaa ku jira oo la yidhaahdo Cabdilaahi Xasan Ileeye. Ninkaasi reer Xasan yaruusan matelin oo mas'uul ka ahayn oo matelin oo caaqil uusan u ahayn, jifida reer Beder buusan caaqil u ahayn, ee xaaskiisa iyo carruurtiisuusan caaqil u ahayn. Annaga waxana matela oo na matela Garaad Jaamac Garaad Cali, madaxiisa Allaha raajiye, iyo maamulka Khaatumo, Khaatumo State of Somalia, oo madaxweyne uu yahay Cali Khaliif Galaydh, iyagaana matela. Nimankaa niman yahow sixni leefta ah ee karaamadoodii iibsaday ee maamuladaa u shaqaynaya ee sixniga bariiskaa u shaqaynaya, nimankaasi nama matelaan, cid ay matelaan ma jirto. Xaal waxaanu ka siinaynaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn nimanka waalida ku shaqaynaya waalan ee la falay ee bariiskii lagu soo falay. Awalba cad caji cad canaj cunin bay cuneen, iminkana bariiskii Caynabaa lagu soo falay. Nimankaa waxaanu ka siinaynaa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, walaalayaalow, annagaa xaal idinka siinay, xaal baanu idinka siinay, mar maaha oo laba maaha, annagaa xaal idinka siinay. Waa niman calooshooda u shaqaysataa oo nasabkoodii iibsaday oo dadka laga horkeenayo labadaa maamul. Iyaga waa waxa weeye divide and rule, qayb iyo xukun. Iyaga kii kabaha u qaadaabaa danbaa ugu jirta. Nimankaa caada qaatayaasha ah ee isku wada mida ee aan isdhaamin aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Bahalka tukaha la yidhaahdo, tukaha meesha raqdu taallo, raqdu ama reerka uu neefku ama ku dhinto, markuu neefku dhinto ama ay neefka qashaan reerku, tukuhu waa ku soo shiraa, markaasuu waaq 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 waaqdaasuu guraa hilibka markuu meelaha ka arko ama dhiigga arko. Marka nimankaasi Waroy Baharar Samaay, waroy yel dhaha, yel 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 dhaha, inkaari ha ku dhacdee yel dhaha, kolba habaar baa ku dhacayo cuqubo nin nasabadiisa ifogay oo sixnileefa cuqubaa ku dhacaysee. Wareerka Baharar Samow, war yel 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 dhaha. Wax allaale wixii reer Khaatuma ah meelay joogaanba annagaa xaal baanu ka bixinaynaa, nama metelaan. Hadalkii waxaan kusoo gabagabaynayaa biiri qaatayaasha, walaalayaalow ha noo maqlina, waa dadka calooshooda shaqaysatayaasha ee maalintii meeshay majinta ka helayaan ama sixniga beriiska inay ku qadayaan baan ma u malaynayaaye ee falan waa falan yihiin, waayo dhagax bay marba meel ka soo urursanayaan. Walaalayaalow, dadkaasi maaha Baharar Samane, maaha cid allaale cid ay matelaan ma jirto. Hadalkii waxaan kaga baxayaa nimankaas annagaa xaal ka bixinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa Khaliif Caamir Cawad. Intaa odayaashu yidhaahdeen ayaan ku taageersanahay. Waxaanu cambaarayn usoo jeedinaynaa nimankaa magacoodii ku tuntay, awlaadoodii ku tuntay, ooryahoodii ku tuntay, sharaftoodii iyo nasabadoodii ku ciyaaray, oo waxay u dhimanayaan aan is-ogeyn. Dad caadiya inayan ahayn baanu arkaa, oo dad mataqaanaa dee dad caadiya waxyaalaha ma samayn karaan, oo qofku wuxuun buu xeeriyaa. Masiirkoodii iyo aayatuunkoodii iyo cidhib dambeedkoodii ayay ku ciyaareen. Tolweynaha Dhulbahante ama Khaatumo State of Somalia dadka taageersan dhammaantiin waxaanu idin leenahay raalli ka ahaada. Waxaa yacni ay nimankaasu samaynayaan cid la qabtaa ma jirto. Waa dad aan iyaguna caadi ahayn, kuwa soo dirsadayna waa kuwa kasii liita, waayo dee nin weliba ninka liitay aan isku kalsoonayn wax kasii liita unbuu doontaa. Dadkanu cidna ma matelaan, guryahoodii kama warhayaan, reerahoodii kama warhayaan, waalidkood kama warhayaan, caruurahoodii iyo xaasaskoodii kama warhayaan. Waa nimankaa un TV-ga iska taagan oo marba un meel loo kaxaysanayo oo $10 loogu shubayo. $10 bay u dhinteen. Caydhna maaha, baahina ma hayse, iimaan la-aan baa haysa. Nama matelaan, cuqaal maaha, odayaal maaha, dad sharaftoodii ku tuntay weeye. Dhulbahanto waa inaad ogaataan, waanaad arki doontaan insha Allahu wakti aan dheerayn, haddii Ilaahay idmo, sida aan ku tala jirno, wakti aan dheerayn iyagoo caruuruhu sidii dadkii waalaa alkoolistayaasha ee Soomaaliya lo odhan jiray, alkolista umburyaalka koonfurta laga odhan jiray, iyadoo caruuruhu dhagxinayaan oo la caydhinayo, marba guri ay ku gabanayaan wakti aan dheerayn. Waayo dadkaasu sharaftii iyo karaamadii iyo yacni heerkii ay taagnaayeen adduunku ku qiimeeyey ayay hoos uga dhaceen oo isbaabi'iyeen. Dhulbahante dad noocaasoo badan baa ku jira, mana mateli karaan, waana la dhagxinayaa, waana la qaqabanayaa. Xero in loo sameeyaanan rajaynayaa markay meelay ku gabadaan waayaan oo xataa kuwa ay dhaleen ay ka cararaan, xero dadka waalan lagu xareeyo un baynu u samayn doonaa, geyn doonaa. Markaa Dhulbahantow, reer Khaatumow, waa inaad ogaataan dadkaasu inayan dad mas-uula ahayn, dad caadiya inayan ahayn, dad miyirkooda iyo caqligooda ku filan yahay inayan ahayn. Waayo waxay samaynayaan baad ka garanaysaan. Qof waliba wuxuu samaynayo ayuunbaa lagu qiimeeyaa. Marka meelay marayaan isma oga, waxay ku nool yihiin isma oga, cid ay matelaan ma jirto. Ninna beeshiisu xataa markay shirayaan ma dhex tago. Ninaan beeshii uu ka raasi uu ka dhashay dhex tegi karin oo shirkooda kala qaybgeli karin oo xaajadooda kala qaybgeli karin, cid ma matelayaa? Waa mada. Nololla kuma haystaan, sharaftoodiina waa ku tunteen. Dadka ay awrkiraalaha u yihiinna dee naf kuma haystaan. Marka waa dadaan caadi ahayn. Waynu xarayn doonaa insha Allah. Marka carruurtu dhagxiso, qoobka iyo madaxay ka dakraan, baynu meel ku xarayn doonaa wakti aan dheerayn. Intaasaanu idiin sheeganaa. Waa inaad sidaa raalli ku ahaataan, rag iyo dumar, dadka caadiga ee miyirka qaba ee Baharar Same Ma ogola dadka noocaasa, dad karaamo dhexda shacabka dhexdiisa kulena maaha. Waa inaad intaa ogaataan, waa inaad intaa mataqaanaa raalli ku noqotaan. In dad naga dambeeyaana waa jira oo ka hadli doona. Taariikhduna waxbay qoraysaa, nin walibana taariikhda qof waliba meel buu ka gelayaa. Dee taariikh meel madow bay ka galeene, waa inaad sidaa ogaataan. Annagu waxaanu taageersannahay Khaatumo State of Somalia iyo maamul madaxdooda iyo maamulkaas aynu dhisanay ee Dhulbahanta dhistay SNM. Walla anaan u taageerin oo weligaya aanaan u taageerin oo aanaan horey ugu taageerin oo nalama gumaysan oo nin kabaha noo qaada maahane ninaanu u qaadnay ma jiro. Laakiin waa iska mucjisooyinka adduunka ka dhaca. Marka dee yaan lala yaabin reerkii Dhulbahante ee taariikhdiisu golaha UN-ka tiilay ee Soomaali oo dhan ka mataqaanaa Soomaali oo dhan ka qiimo sarreeyey ayaa maanta xaalkooda halkaa maraya, SNM ay u kala dhuumanayaan. Marka waa nasiib darrooyinka adduunka ka dhaca. Markaa raalli ha laga ahaado, waana ka baxaynaa insha Allah. Qalbigiina adkaysta, qalbigiina adkaysta, qalbigiina adkaysta Dhulbahantow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahaa Axmed Cabaas Ibraahim. Waxaan salaamayaa Xaashi iyo xogta iyo Asadoo xidhiidhiyo ah iyo dadka dhegaysanaya ee meel walba kaga jira ayaan salaamayaa. Salaamta Islaamka ayaan ku salaamayaa. Haddaan taa ka gudbo, odayaashii hadlay ee iga horreeyey iyo kuwa iga dambayn doonaba isku mawqif baanu nahay. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaaho oo aan halkan maaragtay ka idhaaho. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dadka Islaamka ah. Marka xigta waxaan salaamayaa isimada Dhulbahante meelay joogaanba. Waxaan salaamayaa dadka qalbiga saliimka ee wacan leh ee Dhulbahante ee ay waxan dhacayaa dhibayaan. Waxa isu keenay waxaynaan arki jirin oo ugub ah, sanadahan dambe ugub ah oo ku cusub beesha Dhulbahante iyo dadka badan ee la dega ku cusub oo dhegahoodu ay maqlaan oo wax waliba mar bay yimaadaan. Marka arrimahaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Gabay badan, gabay la marin jiray baa waxaa ku jirtay: ruuxu iimaanku dhaawacan yahay yaan dhimana noolayne, dhaqan xumadiina ayaa muslimku idinku dhaygagaye. Marka waxa weeye sidaa raggaa hore sheegay, beesha Dhulbahante iyo dadka kale ay wada degaan iyo dadka adduunka ka dhegaystay, waxaanu ka raali gelinaynaa nimanka xaydho guratada ah ee xaydho guratada ah ee marka xoogaa loo dhiibo TV-ga istume ee kaciya sidii dhiiggii salaada aroorta hore addimi jiray ee ciyi jiray, salaada loogu toosi jiray, ciyaya ee adduunku daawanayay, ee maryaha ay sitaan si xun u sita, hadalka ay odhanayaan si xun u odhanaya, ee yacni waxay yihiin, Carabtu waxay tidhahdaa akhas minu waxay la yaabto. Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo degaanada Khaatumo, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dadka dega ayaan maaragtay uga hambaliyeynana oo tacsi uga dirana. Waana waxyaabaha waddanka iminka ku badan nimankaasi. Nimankii horaa dhameeyey hadalka, ma istaahilaan. Sharafna waad ka aragtaan, qiimana waad ka aragtaan kelmadaha ay ku hadlayaan. Ninku kelmadda uu yidhaaho ayaa lagu qiimeeyaa. Nin aan gurigiisii iyo degaankiisii iyo dadkiisii iyo ciddii uu wax la lahaa iyo ciddii uu magaca ku lahaa aan dhex tegi karin ee laamigaa wareegaalaysanaya oo gaadhigii karintaa ka soo dhacaba hor ordaya oo layuu sidaa muxuu ina siinayaa? Waxa weeye nin waliba waa fahmaya cidna inayna matelin, cidna magac u haynin. Ee waxa weeye waa sankaa ku ya inagu yaalla ee qurmay weeye. Marka bini-aadmiga Islaamka ee adduunka ka dhegaystay idaacadaha iyo kuwa ay gaarka u dhibtaba ee magaca la wadaagaba, magac guud iyo mid gaaraba, waanu uga tacsiyadaynaynaa, apologize baanu ka siinanaa. Taas markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan Dhulbahante u sheego iyo wixii dani la dhibto in nimanka noocaasa meel looga soo jeesto, in laga midoobo, in sida wax looga qaban lahaa. Waxa haddaadan aadan qurunka iska qaban oo gurigaaga qashinka aadan ka xaadhin, gurigu waa buuxsamaya, waana kaa qarrimaya. Marka qashinka dadka la siinka dollar iyo $5 iyo caqaarta loo qaadaya ee sidan dhiga kareeba u ciyaya ee marba meel istaagaya, aynu iska qabanno, iska fiiqno oo meel uga soo wada jeesano. Dhulbahante haddaynu nahay, waxba hal waxbaa ina wada dhiba, hal waxbaa ina baabi'iya, waxa keliya wanaagsanina wayna dhaqaan. Aynu isku duubnaano, qabiil qabiil iyo jilib jilibna u aanayn mayno ee dad badan oo qarrimay weeye oo yacnaha waxa weeye khalal falal baa ku dhacay, iimaankii baa Alla ka qaaday. Mar baad maylka jiilaal biyaha uga nuglaataaye aad nacam tidhaahdaa waxay nebiya diideene, gabay bay ku jirtay. Marka waxa weeye waa tii yacnaha waxa weeye waxaanay ku hadlayaan iyo meelahanay marmarayaan iyo magacanay sheeganayaan, waxa weeye magaciinbe waa kuwo magacood baay, waa kuwo iimaankoodu baay, waa kuwo qalbigoodu doorsoomay, waa kuwo aan waxba la noolayn, waa kuwo aan rajo lahayn, waa dadka baaba'ay ayay ka mid yihiin. Qaybaha waalan bay ku jiraan. Waxa weeye khalal falal baa Ilaahay ku tuuray, laakiin yayna soo gelin, aynu iska ilaalino, aynu meelaynu joognaba. Dhulbahante ninka xumi waa in meel looga soo wada jeestaa, ka wanaagsanna waa in la taageeraa oo sharaftiisa iyo wanaaggiisa lagu taageeraa oo wuxuu qabanaya lagu taageeraa. Ka xunna waa inaynu ku qabannaa hangool bira. Yacnaha kuwaasi intaasay yacnaha waqooyiga nimankan degaa waxay ka dhiganayaan naruuro. Waxa weeye dee dad liitaa, dad liita unbuu jawaan ku gurtaa. Taasi waa taa. Yacnaha bariga waxaan sheegayaa oo aan halkan kaga faa'iidaysanayaa, war waxyaabaha dhacaya ee dhaqan beddelka ah ee dhulka la boobayaa ka mid yahay, waxyaa kuwan oo kale ay hor ordayaan, war iyagana aynu ka midowno. War adduunka dhul baa ugu qaalisan, adduunka dhulkaa ugu qaalisan. Waxa weeye war waynu soo jeednaaye aan soo jeesanno, wixii xunna aan iska qabanno. Markaas ayaynu wax noqon karaa, wax sheegi karaa, wax qabsan karaa, tallaabsan karaa. Marka waxa weeye maaha wax kastoo aynu qabanno inaynu isla daqiiqadiiba ku faa'iidno. Waa wax soconaya, waa wax soo jiray. Inta gaala inala dagaalamasay iyo inta labada reer hareeraha inaga xigaa waxay inagu samaynayeen, historyga YouTube-ka ku jirtaa, waa taariikh qoran. Marka waxa weeye arrinteennu waxa weeye dibi bay waa u dhutiyaa, waxba ina yeeli maayaan, hangaraar lug uma dhutiyo. Waynu soconanaa, wixii xunna waktigaa soo qaban kara, soo qabanaya, taariikhdaa soo qabanaysa, dadkaa soo qabanaya. Marka waxa weeye waxaad ku dadaashaan in qalbigeennu, Dhulbahantaan la hadlayaa, saliim ahaado, uu arko yacnaha qof meel ka ciyey, isna wax isma tarin, kii soo dirayna wax ma tarin, inana waxba inama yeelin. Marka waxa weeye waxaa muhiimiyadu tahay intay soo walaaqdaan qurun soo walaaqdaan yay shirarkeenna iyo golayaasheenna iman. Waa inaynu gacan bira ku qabannaa, waa inaynu tala ka yeelannaa, waa inaynu go'aamo ka gaadhnaa, waa in meelay ha geeyeen. Hadday meelaha ka ciyayaan, kuwa soo dirtay guryahooda ha hoos fadhiisteen oo ha ka ciyeen oo TV ha u yeedhoon, halkaa ha uga ciyeen. Laakiin waxaan jecelahay inayna dhulkeenna iyo dadkeenna ka dhex ciyin, dib uga dhex ciyin, ee aynu shaqo ka qabanno. Aad iyo aad baan iniin salaamay. Dadka Islaamka ah Soomaali weyn waan salaamay, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo waan salaamay. Yacnaha aan wada shaqayno, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Iminkana intaasaan ku dhaafayaa, raallina ahaada haddaan wax qalday, haddaan wax dhimayna iigu dara.
Marka khayr iyo caafimaad baan in rajeynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen xubno ka tirsan qaybta qurba joogta ee ragga. Bal haatanna aynu ku wareejino qaybta guud koobaad oo iyaguna ku darsan doona markaasi qodobada ay doonayaan inay ka hadlaan.
Ha, asalaamu calaykum. Magacaygu waa Muna Yuusuf Axmed Cali Xaad. Waxaan ku jiraa gabdhaha qurba joogta ee beesha Maxamed Garaade Baharsame. Waxaan salaamayaa dhammaan Dhulbahanta iyo ummadda reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan. Waxaan sheegayaa oo aan doonayaa inaan taageero adeeradaydii iga horreeyey go'aamadoodii, inaan haddaan nahay beesha Maxamed Garaad aan ku taageersannahay inaysan na matelin ragga maalina Hargeysa ka degaya, maalina Garowe ka degaya, maalina Caynaba ka degaya, inaysan cidna matelin. Haddaan beesha Maxamed Garaad nahayna inaysan na matelin. Oday koofiyad baclo marba luuq reere islaameed wareegaya cidna ma matelo. Waxaan u sheegayaa midnimo wixii lagu waayay Dhulbahantow laguma helayo kala daadsanaan. Aynu meel uga soo wada jeesano odayadan iyo kuwan isku sheegaya siyaasiyiinta ee maalinba reero dadow guryahood fadhiya ee cashada ka dhadhaminaya. Ma aqan aniga waxa u geeyey baahida haysa iyaga keligood haysa ma garanayo, oo ku dhegan ummadda Soomaaliyeed aan hayn ee meelaha la wareegayaan. Waxaan leeyahay oo aan ku taageerayaa hanala iska qabta reer walbaba ka kuugu dhow iska qabo, aynu erino. Waxa nala haray waa oday koofiyad baclo ah iyo siyaasiye. Haddaan ahay gabdhihii Maxamed Garaad waanu taageersanahay, intaasaana kaga baxay.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faatimo Samacaloofsiye. Halkan waxaan ka salaamayaa inamada sharafta leh ee barnaamijkan loo soo diyaariyey iyo odayaasha iyadan sharafta leh ee nagula jira barnaamijkan ee hadlay hadalkoodii naga horreeyey iyo gabdhaha ku jira ee beesha Maxamed Garaad. Anigoo ku hadlaya afkii gabdhaha Maxamed Garaad, inta aamusan aan hadlin, anigoo ku hadlaya halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa oo aanu ku raacsannahay ra'yigooda iyo fekerkooda iyo cambaareynta ay cambaareeyeen odayadayada sharafta leh ee halgamayaasha ah ee naftooda iyo dhiigooda waa u huray dadkooda iyo dalkooda. Ayaanu ku raacsannahay eedaynta iyo cambaareynta ay usoo jeediyeen biidhaqaatayaasha koofiyad baclaha dabaqoodhiga beeraha kale duleedadooda taagana marba saxan bariis ah lagu soo sawirayo iyo marba saxan baastaa sidii ay balaqooda lagu soo sawirayo lagu qosqoslayo, ay moodayaan inay sharaf ku joogaan oo sharaf loo hayo. Number 1 Garoway tageen, number 2 waa kasoo noqdeen waxay tageen Caynaba, number 3 waxay tageen Hargeysa, number 4 waxay kusoo noqdeen Kalabaydh iyo Laascaanood. Wax allaale iyo waxay mateleen tiisaba daryeelaatu kale ku dara. Waxay mateli karaan iyo waxay odayaal u yihiin iyo waxay cuqaal u yihiin iyo waxay nin waliba ulbuu kasoo goostay hareeriya dhirta, koofiyadna iyo cimaamad khishwaanana waa isa saaray. Cid dooratay iyo cid ay caaqiliin u yihiin iyo cid ay ningarbood u yihiin midna ma jirto. Inta halkaa ka hadashay ee kala wada dhuhuyeynaysa ee marba meel tegaysa waa kama dambaystii gabdhaha Maxamed Garaad. Shir degdega ayay u fadhiisteen. Waa idiin soo gudbinayaa aftintooda. Gabdhaha Maxamed Garaad shir degdega degdega ayay u fadhiisteen. Qurba joog meel kastay joogaan waxay go'aan ku gaadheen si degdega nimankaa halkaa jooga dabaqoodhiyada ah iyo SNM ee haysta Kalabaydh iyo Laascaanood waxa ku hayaa waa idinka dhiigmiirtayaashiiow, haa dhiigmiirtayaa nunaraacyadiiow. Haddaydin si degdega 2 bilood baanu idin qabanaynaa, si degdega haddaydin uga saarin oo aydin uga saarin nimankaas halkaa ku haysataa ee aad dadka dhiigooda ku nuugaysaan aad ku cabaysaan, haddaydin si degdega uga saarin, suma wallaahi baan ku dhaaranaye 100,000 oo dollar, $100,000 baanu ku bixinaynaa madaxyadiina iyo tigirka u go-an ninka soo dila dhalinyarada soo disha. $100,000 Iyo tigirka u go-an baanu ku bixinaynaa, waana go-aan gabdhaha Maxamed Garaad gaadheen. Haydin haddaydin 2 bilood kaga saarin, waa kama dambaysta u dambaysa. Cun cun cuni waabaa xigta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen markaasi jaaliyadda beesha Maxamed Garaad oo isugu timid shir degdega oo ay kaga hadlayeen dhawaanahan arrimo kasoo cusboonaaday gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo xubno dhowaan socdaal ku tegay deegaanka Caynabo ee gobolka Sool. Tan iyo intan isugu waan doona barnaamijka Xaashiya Xogta oo xiisale mar kale, waa sidaas iyo salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.